Dad ka badan 100,000 oo qof ayaa la filayaa inay ka qayb galaan mudaharaad ka dhacaya waddooyinka magaalada Tel Aviv, kaasi oo lagaga soo hor jeedo qorshaha dowladdu ay ku dhimayso awoodda maxkamadda sare ee Israa'iil. Hogaamiyeyaasha mucaaradka iyo ra'iisul wasaarihii hore Yair Lapid iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa la filayaa inay mudaharaadkaasi ay ka qayb galaan. Dadka ka soo hor jeeda qorshaha ay dowladdu ku dhimayso awoodda maxkamadda sare waxay tilmaameen inay tahay mid ay ku wiiqayso dimuqraadiyadda Israa'iil. Booliska Israa'iil ayaa heegan galay si ay uga hor tagaan mudaharaadyada dowladda lagaga soo hor jeedo oo la filayo inay ka dhacaan waddooyinka magaalada Tel Aviv, kuwaasi oo isa sii diyaarinaya. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.